Kani waa calanka dalka mushaakilka badani hadheeyey ee Soomaaliya. Kana waa calanka Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Halka ay ka kala yimaadeen ayuu barnaamijku asal raac ku samayn doonaa. Hore waxaad usoo daawateen barnaamijkii bannaanka soo dhigay halka uu ka yimi calanka aan ujeedadiisa la garanayn ee cirka weegi. Waxaynu kaga soo waranay ciddii calankaasi lahayd iyo ujeedadii ay u abuurteen Jamhuuriyaddii Galbeedka Florida iyo dadkii shayaadiinta caabudi jiray ee iyagu lahaa carinta calankan. Maanta waxaynu taariikh kooban ka xusi doonaa sida uu calankani ku yimi ciidda Soomaalida, mushaakilaadka laga dhaxlay, waxa uu u taagan yahay oynu faahfaahin doono, sidoo kalena cadaymo inagu filan ayaynu xaadka ka qaadi doonaa. Ugu horrayn, sanadkii 1875-tii waxay ahayd markii ay ciidamada Soomaalida yimaadeen gumaystayaashii reer galbeedka ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Ingiriisku waxa uu heshiis la galay qabaa'ilka Somaliland, wuxuuna ka dhigtay Somaliland maxmiyad ka madax bannaan gumaysi iyo adoonsi, halka Talyaanigii oo Soomaalidii koonfureed qabsadeenna uu gumaysigii uu caanka ku ahaa ka bilaabay, maamulkeediina la wareegay Soomaaliya. Calankii ugu horreeyay ee Somaliland uu ka taago Ingiriisku waxa uu ahaa calankiisa oo sudhnaa 1884-tii ilaa 1903-dii. 1903-dii ilaa 1950-kiina waxa uu ka taagay calankii muujinaya inay meeshani tahay maxamiyad uu haysto, wuxuuna ka taagay calankan oo sugnaa dhammaanba wadamada maxamiyadda uu ahaa sida Yemen, halka kuwa uu gumaystana calankiisa weyne saarnaa. Calan buluug madow xigeen ah oo darafka uu kaga dhajisan yahay calanka Ingiriisku ayuu maxamiyadaha u isticmaali jiray, isaga oo bartankana kaga dhigi jiray astaan u gaara oo ay leeyihiin dadka dalkaasi, waxaana Somaliland astaan u ahayd goodir. 1950-kii ilaa 1960-kii oo ahayd wakhtigii dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ugu weyne socday, guurtidii Somalilandna rabtay inuu Ingiriisku ka baxo dhulka, wadahadalna socday, waxa uu bedelay calankii maxamiyadda, wuxuuna sudhay calankan oo uu doonayay inay Somaliland madax banaanideeda ku qaadato. Dhinaca kale, Soomaaliya qabsashadii Talyaanigu waxay qaadatay in 1875-tii ilaa 1941-kii uu gumaysi aad u daran ku joogo ciidda Soomaaliya. Waxay u ahayd dhul uu isagu leeyahay, siduu doonana ka yeelo. Ma jirin dhaqdhaqaaq gobonimo doon, halgan hubaysan oo lagoola horyimina ma jirin ama Soomaalidii koonfureed ku wajahday Talyaaniga. Waana ta sababtay in Soomaaliya ay noqoto dalka keliya ee wadamada dunida la gumaystay aan dagaal kala hor iman reer galbeedka ama aan lahayn halgamaayo hubaysan oo taariikhda ku xusan. Gumaysi ba'an, dadka oo la adoonsado, bini aadan webiyada lagaga tallaabayo, dhacdooyinkii foosha xumaa ee Talyaaniga kadib markii Ingiriiska iyo xulufadiisu ku adkaateen dagaalkii labaad ee adduunka 1941-kii ilaa 1949-kii Soomaaliya waxaa maamulayay Ingiriiska, halka 1949-kii ay Qaramada Midoobay hoosgeysay Soomaaliya dowladii Talyaaniga
oo mar kale la wareegtay taladii Soomaaliya, dibna uga taagtay calankii ay u sameeyeen Soomaaliya 1936-kii qaybtii hore ee gumaysiga intii aanu Ingiriisku ka qabsan.
Oo ahaa kan idiin muuqda. Labada cidhif waa casaan, dhexdana waa calan buluuga oo xidig iyo shabeel bartanka kaga yaalo. Haddaba maxay ku kala duwanaayeen Soomaalidii Ingiriiska iyo Soomaalidii Talyaanigu? Ingiriiska waxaa laga dhaariyey inuu ku dhex milmo dadka, ku dhex dhalo, si ballaadhanna ugu dhex dhaqmo ciidda Somaliland, waxayna lahaayeen xuduudo aanay usoo dhaafin bulshada Soomaalida ee haystaan. Sidoo kalena maamulka gudaha oo dhan waxaa hayay dad Soomaaliya, halka Talyaaniguna la falgalay dadkii Soomaaliya ee uu gumaysanayay, isguursadeen, dhaqamadiisii iyo caadooyinkiisiina uu ku dhex faafiyey. Waata keentay in ilaa maanta astaamihii iyo dhaqamadii Talyaanigu ka dhex muuqdaan Soomaaliya, xataa hadallada iyo erayada koonfur lagaga hadlana ka dhigtay in ku dhowaad 10% uu ahaado af Talyaani, cuntooyinka ugu muhiimsanna ay noqdaan kuwii Talyaaniga laga bartay, nidaamka iyo dhismaha dowladuna uu shabaho Talyaaniga. Waxaana xusid mudan in dhammaan dadkii maamulaya Soomaaliya goboladii Talyaanigu haysteen ay ahaayeen dad Talyaaniya.
Markan waxaynu gelaynaa labada calan iyo halka ay ka kala yimaadeen. Ugu horreyn aan ku bilaabanay halka uu ka yimi calanka cirka u eg ee Soomaaliya adeegsato wakhtigan ayna xidigta cadi ku taalo. Sida idiin muuqata, calankan oo calankii Talyaanigu sameeyey markii Qaramada Midoobay Ingiriisku ku wareejiyey Soomaaliya, waxa uu yimi Talyaanigu iyada oo lasii aasaasay urur lagu magacaabi jiray SYL oo abuuristiisa maamulkii Ingiriisku luku lahaa, uuna doonayay inuu afkaartiisa kusii shubo, Soomaaliyana kaga tago ka hor intii aanu qaadan go'aankii uu Qaramada Midoobay isaga dhiibaya Soomaaliya, islamarkaasna laga soo dheegay laba urur oo gobonimo doon ahaa oo Somaliland tii Ingiriisku xukumayay ka jiray, 10 sano jir ahaana wakhtigaas la aasaasay SYL.
SYL warbixin gaar ah baan idinka diyaarin doonaa. Se hadda calanka ayaynu ku guda jirnaaye, dhallinyaradaas ayaa calankan soo minguuriyey, waxayna Talyaaniga calankiisa kasoo dhex saarteen.
Intii buluugga ahayd iyo xidigtii shabeelkii ku dhinac yaalayna astaanta qaranka ee ilaa hadda ay adeegsato Soomaaliya ayay ka dhigeen. May hubin micnaha uu u taagan yahay iyo ujeeddada uu Talyaanigu ka lahaa, balse maadaama ay curi la'aani haysay, aanayna lahayn aqoon lagu curiyo calan dal, wixii caqligoodu siiyey ayay sameeyeen. Waa taasta dhabta ah ee horta calankani uu kusoo galay ciidda Soomaalida. Cawaale ayaa sameeyey iyo cirka ayuu u egyahay waa qiil raadin iyo qorshe u samayn. Talyaaniga calanka uu sameeyey micno iyo ujeeddo u gaar ah ayuu u samaystay.
Sawirkan waxaan ka helay Google-ka intii aan baadhista waday. Waxa uu sheegayaa in calankan oo Talyaanigu u wada sameeyey Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritereya uu u taagan yahay midabka cas oo ka dhigan dadka Talyaaniga kaga dhintay dagaaladii uu ku jiray bartamihii sodomeeyadii.
Wakhtigaasna astaamihiisa qaranka oo dhan waxa uu ku daray midab cas. Xataa 18-kii Juun 1946 calankiisa uu maanta sito ayuu curiyey, kuna xusay dhiiggii ka daatay. Midabka buluuga ah ee cirka u egna waxa uu uga dhignaa waxay ugu yeedheen at Gods at Generalis ama ciidamadii iyo jenaraaladii ilaahyada. Sidoo kale xidigta cadna waxay uga dhigan tahay wejiga ibliiska Lucifer, oo ay yidhaahdaan samadu ka soo dhacay, waana Nebi Ciise walaalkii ka weyn, sida ay aaminsan yihiin Baybalka Ciisena ku qoran. Labadiisa gees iyo wejigiisana waxay u naqshadeeyeen qaabkan. Aan dul istaagno halkudhiga ah at Gods at Generalis ee calankaas Talyaanigu sameeyey qeybta buluugga ahi uu ka dhigan yahay. Waa halkudhig ay adeegsadaan dadka shayaadiinta caabuda, soona bilaabmay wakhtigii jamhuuriyaddii shayaadiinta ee West Florida loo halgamayey 1810-kii, ilaa maantana way adeegsadaan dadka aaminsan qadiyadaasi. Sidoo kale heesta calanka ee dadka shayaadiinta caabuda waxaa halkudhig u ah ereygaas. Wax yar aan idin daawadsiiyo heesta calanka dadka shayaadiinta caabuda.
Are a band of brothers as native to the soil, fighting for our liberty, famine, war, and toil. Hurrah, hurrah, for Southern rights, hurrah, hurrah for the honey flag that bears a single star.
Su-aasha isweydiintale waxay tahay: midabka cirka u eg iyo shayaadiinta maxaa ka dhexeeya? Haddii aad u fiirsato ururada adduunyada maamula ee lagu eedeeyo inay caawimo ka helaan shayaadiinta, ibliisna caabudaan, awooddii iyo dhaqaalihii dunidana gacanta ugu jirto, dhammaantood calamadooda waxay u egyihiin cirka, sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, FIFA, UNESCO, UNHCR, International Monetary Fund, WFP, Facebook, Twitter, Instagram, CIA, World Bank iyo dhammaanba kuwa awoodda iyo dhaqaalaha dunidu gacanta ugu jiro ee lagu eedeeyo inay gacansaar la leeyihiin maansooniyadda, astaamahooda iyo calaamadahooduba waa buluug cirkawe. Dhanka kale, xataa haddii aad raadiso waxay diintu ka aaminsan tahay midabka cirkawe, waxaa jirta aayadda 102 ee Suuratu Daaha, suuradda 20aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu Ilaahay ku leeyahay: "Yowma yunfikhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin surqa." Aayadan ayay culimmada tafsiirka ka bixiyaa laba micno oo isku dhow u yeelaan. Culimmada qaar waxa ay ku fasiraan in Ilaahay leeyahay maalinta qiyaamaha waxay iman doonaan kuwa sharlayaasha ahi iyaga oo indhahoodu u egyihiin midabka cirka, halka culimo kalena ku tafsiiraan maalinta qiyaamaha waxaa lasoo tumi doonaa mujrimiinta iyagoo sita calaamado cirka u eg oo kala duwan. Taasi waxay muujinaysaa xidhiirka ka dhexeeya midabka cirka iyo kuwa dunida ku dambaaba. Xilli maansooniyadda dunidu ay awood weyn ku leedahay adduunyada, haddana ma jiro dal ay si toosa u maamulaan marka laga yimaado ururo iyo shakhsiyaado caana. Balse weli waxaa dunida ka muuqda raadka ay ku raadinayaan inuu soo noqdo calanka Bini Blue, oo ah kan guud ee ka wada dhexeeya ee buluuga iyo xidigta. Ereyga bini waxay u adeegsadaan ilaaha yar waxay ugu yeedhaan. Haddii aad markan isweydiinayso dadkii calankan lahaa ma dhammaadeen oo ma laga tanaasulay?
Halkani waa Florida. Halkan calanka aa ku aragtaan waa calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee xidigta cad iyo shangeesta aa lahaa. Waddankan calamada waxaa loo sudhaa dadba waxa ay ma aragtay aaminsan yihiin, laakiin waa maxay sababta calankan Soomaaliya halkan u suran yahay? Waa macno kale. Calankan meel walba waad ku arkaysaa Florida guryuu suran yahay, waddooyinkuu suran yahay. Waa calaamad lagu garto dadka shadaadiinta caabuda. Dadka shadaadiinta caabuda calaamadoodu waa calankaa Soomaaliya. Calankaas ayaa meel walba u suran. Waa aragtaan calanka. Halkaa waxaa degan dad shadaadiinta caabuda. Marka dadka reer Soomaaliya ha isweydiiyaan calankan halkuu ka yimid, ciddii u keentay iyo sababta calankan shadaadiintu dadka caabudaa leeyihiin uu u noqday calanka Soomaaliya.
Disembar sanadkii tegey calankan waxaa heestiisii dib u soo qaaday nin ka mida fanaaniinta caanka ah ee maansooniyadda aaminsan.
When our rights were threatened.
The cry rose near and far. Hooray for the bonny blue flag that bears a single star. Hurrah, hurrah, for Southern rights, hurrah.
Ugu dambayn, labada calan ee aan maanta ka hadlayay, mid ka mida waa calan aan ilaa hadda aanay garanaynin ujeedadiisa kuwa uu dul suudhan yahay, halka calankan Somalilandna taariikhdiisa cad iskuullada lagu dhigto. Somaliland waxaa laga soo taagay ciideeda lix calan oo ah kuwa idiin muuqda. 26-kii Juun 1960-kii waxaa laga taagay calankan buluuga ah ee cirka u eeg aynu ka hadlaynay. Waxa uu ka taagnaa tan iyo 1991-kii. Muddadaas dheer ee uu calankani ka taagnaa Somaliland dhulkeeda, waxa uu uga dhignaa ama aba ay ku sugnaayeen dadka reer Somaliland duudsi xuquuqeed, tacadi iyo dhibaato, markii dambe gaadhay dhimasho, qax iyo barakac. Si calankaas buluuga ah ciidda looga dejiyana, dad ku dhow nus milyuun qof ayaa noloshoodii, maalkoodii iyo mustaqbalkoodiiba ku waayey. Halgan iyo wakhti dheer kadib markii la curiyey calankan wakhtigan rasmiga ee Somaliland, lana dejiyey calankii dhagarta badnaa ee cirka u eg, Somaliland sanadba sanad kaga dambaysa horumar, nabad iyo barwaaqo ayay cagta saaraysay. Welina waxay ku jirtaa inay ka dabaalato dhibaatooyinkii calankaas ay ka dhaxashay, waxayna halgan ugu jirtaa aqoonsi buuxa iyo inay dowladnimadeedii ay dunida mar labaad kala soo noqoto. Halka Soomaaliya oo uu weli ka taagan yahay calankaasina dhibaatadii 91-kii Somaliland ka timi weli dhexda ay kaga jiraan. Aniga waxay la tahay sababta ugu weynee dhibta keentaaba waa calanka.